Asalaamu calaykum asxaabta, maanta waxaa idin sharxi doonaa film action ee dagaal ka kooban oo soo baxay sanadii 1994-tii, ciwaankiisuna yahay No Escape. Haddaba daawasha wacan. Filimka ayaa ku bilaabmay xilli nidaamka caalamiga ee xabsida loo gacangeliyey shirkado gaar ah oo maxaabiistu waxay noqdeen kuwo ganacsi laga sameeyo. Muuqaal xusuus ahaan ah ayaa nagula tusaya guuta askar ah oo gaari saaran. Silan filana mid ka mid ah askartii oo lagu magacaabaya John Robbins ayaa dilay taliyihiisa kadib markii uu had ka hor amar uu bixiyey uu ku toogtay dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Marka xigta, John Robbins falkan u geystay aawadeed waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Isagoo hore uga soo baxsaday laba xabsi oo aad loo ilaaliyo ayaa Robbins la geeyay xabsigan sida waalida loo ilaaliyo oo lagu magacaabo Leviticus. Waxaa lagu keenay tareen oo wuxuu yimaaday xabsigan oo ku dhex yaalay bartamaha saxaraha. Taliyaha xabsiga ayaa maxaabiista u sheegay inaysan jirin fursad ay ku baxsan karaan oo geeriduna ay tahay dariiqa keliya ee u furan. Wax yar kadib taliyuhu wuxuu wacay John Robbins. Wuxuu ogaaday in Robbins lagu helay dembi ah inuu dilay taliyihiisa iyo in uu ka soo baxsaday xabsiyo hore. Taliyaha ayaa markaas soo saaray go'aan ah in Robbins uusan cidna la xiriiri karin iyo in aan la ogolaan in lasoo booqdo. Muuqaalka qaybtiisa xigta waxaynu aragnaa Robbins oo lagu dhex tuuray qol uu ku heliyey maxbuus kale, kaasoo xoogaa cunto ah siiyey. Waxaa Robbins loo sheegay inay jirto jasiirad keen ah taasoo lagu magacaabo Absalom, halkaasoo keliya loo diray maxaabiista dhibka badan. Xabsigan waa xabsiga ugu cabsida badan caalamka. Goor dambe habeenkii, Robbins markuu soo toosay ayuu ogaaday in maxbuuskii wehelinayay uu maqan yahay. Waxyar kadib waxaa loo waday qolkii jirdilka, halkaas oo uu ku arkay ninkii oo xirxiran iyadoo maxaabiis badani ay daawanayeen. Maadaama uu si qarsoodi ah cunto xabsi u soo geliyey, taliyaha ayaa Robbins ku amray inuu koronto ku dilo maxbuuska. Laakiin Robbins ayaa diiday oo wuxuu tuuray ushii korontada. Si uu Robbins ugu qasbo inuu arrintan sameeyo, ayaa taliyaha wuxuu qori ku qabtay maxbuuskii, wuxuuna ku hanjabay inuu dili doono haddii Robbins uu diido inuu koronto ku qabto. Si kastaba haatee, waxay tani horseeday in Robbins uu helo fursad uu qoriga kaga qabsado taliyaha oo wejiga ayuu qorigii ugu qabtay. Laakiin Robbins ayaa iska diiday oo ilaaladiina si xun ayay u garaaceen. Taliyuhu wuxuu hadda ku qancay in Robbins uu yahay nin khatar badan oo wuxuu go'aansaday inuu u masaafuriyo jasiiradii keenta ee Absalom. Muuqaalka qaybtiisa xigta waxaynu aragnaa Robbins oo helikobter loogu qaadayo jasiiradii Absalom. Markii ay gaareen jasiiradda, taliyuhu wuxuu amray in Robbins lagu tuuro qaybta afraad ee Absalom, halkaasoo ay gacanta ku hayeen koox maxaabiiseed oo lagu magacaabo The Outsiders. Kadib markii laga soo tuuray helikobterka, Robbins wuxuu maqlay qaylo qariib ah oo kusoo wajahneed. Dabadeed wuxuu isla markiiba u orday dhankii howdka si uu khatartan uga fogaado. Si kastaba haatee, Robbins waxaa si dhaqso ah u qabtay cawaantii Outsiderska, kuwaas oo uu hogaaminayay nin la yidhaahdo Walter Marek oo naxariis laawo ahaa. Robbins waa la xirxiray waxaana la geeyey gudaha xerada Outsiderska, halkaas oo ay ku yaaleen guryo burbursan iyo barkado. Outsidersku waxay qaateen dharkii iyo alaabtii Robbins, laakiin Walter Marek ayaa ku amray inay u celiyaan. Muddo kadib waxaa la geeyey god, halkaas oo Marek uu Robbins ku qasbay inuu si madadaalo ah ula dagaalamo mid ka mid ah raggiisa. Si kastaba haatee, Robbins ayaa ninkii ku dilay ilbiriqsiyo gudaheed. Marek kadib markii uu arkay xirfaddii Robbins ayuu aad ula dhacay. Wuxuu u soo bandhigay jago sare, laakiin Robbins ayaa Marek ku kala tuuray barkadii dabaasha, wuxuuna ka soo qaatay qori gantaal camal ahaa oo uu watay, oo wuxuu ka soo cararay xeradii Outsiderska. Waxaynu aragnaa Marek iyo kooxdiisii oo Robbins keenta ka dhex raadinaya. Wax yar kadib waxay arkeen isagoo cirifka buurta taagan. Mid ka mid ah burcaddii ayaa Robbins qoorta ugu dhuftay falaar, taasoo sababtay in Robbins uu webiga ku dhaco. Markii xigtay, koox kaloo maxaabiis ah oo ku sugnayd jasiiradda oo lagu magacaabay The Insiders oo uuna hogaaminayay keligii taliye aqli badan oo la yidhaahdo Father ayaa Robbins webiga ka soo saaray. Dhinaca kale xabsiga, taliyuhu wuxuu ogaaday in Robbins ay qabteen kooxdii Insiderska. Muddo kadib Robbins ayaa soo kacay oo dibadda u soo baxay si uu u eego xeradii Insiderska. Wuu la yaabay markuu arkay dukaamo iyo warshado yar oo ay raggan lahaayeen. Kooxda Insiderska waxay samaystaan dhar iyaga u gaar ah oo ay ka sameeyaan suuf. Si ka duwan Outsiderska, waxaa kale oo ay kooxdan leeyihiin shuruucii kala dambeyn. Wax yar kadib Robbins wuxuu la kulmay Father, kaasoo wax uga sharxaya xeradooda. Father wuxuu ninkan baray Hawkins, kaasoo ahaa madax ilaalada Insiderska. Robbins wuxuu daha ka qaaday inuu kasoo baxsaday xeradii Outsiderska, taasoo Father uu aad ula cajabay. Robbins wuxuu ogaaday in Outsidersku ay ka tiro badan yihiin Insiderska iyo in uu yahay qof keliya isagoo nool kasoo baxsada xeradaas. Father wuxuu ninkan u sheegay in qoriga uu Marek ka soo xaday uu yahay mid aad u muhiim ah. Kadib markii uu ogaaday kartidiisa, Father ayaa Robbins usoo bandhigay inuu Insiders kusoo biiro, laakiin Robbins ayaa diiday oo wuxuu sheegay inuu doonayo inuu jasiiradda ka baxsado. Marka xigtay, Father wuxuu Hawkins ku amray inuu ninkan u geeyo Dysart, kaasoo ah injineer keliya ay kooxdan haysteen. Dysart ayaa la arkaya isagoo baaraya qorigii uu Robbins Marek ka soo xaday. Daqiiqado kadib Dysart iyo Hawkins waxay Robbins geeyeen cirifka xeradooda. Waxay sharxeen inay 200 oo meel u jiraan dhulweynaha caadiga ah. Waxay sidoo kale daha ka qaadeen in maraakiib dagaal ay mar walba rondo ku sameeyaan meel u dhow ayaga iyo in dayax gacmeed uu la socdo dhaqdhaqaaqooda. Waxayna ku wargeleen inaysan suurtagal ahayn in jasiiradan laga baxsado iyadoo aan la ogaan. Muuqaal qaybtiisa xigta waxayna aragnaa Robbins oo la kulmaya Tom King, kaasoo caawiya dadka halkan ku cusub. Goor dambe fiidkii, Robbins ayaa meel u socday, laakiin wuxuu isla markiiba ogaaday inuu qof daba socdo.
Waxaa soo baxday in qofkaas uu yahay Casey oo ahaa nin dhalinyaro ah oo isagoo aan waxba galabsan lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii uu dad uu soo afduubtay ay si lama filaan ah u dhinteen. Isagoo la lacsan baxshadii Robbins ayaa Casey wuxuu rabaa in Robbins uu saaxiib la noqdo, laakiin Robbins ayaa diiday oo wuxuu u sheegay inuu ka haro. Muddo kadib Hawkins ayaa ogaaday in Robbins uu ka tagayo xiradooda. Markii xigtay waxaynu aragnaa Robbins oo iska fadhiistay dhagax weyn badan oo bad u dhowaa oo wuxuu eegayay hirarka. Kadib markii uu muddo daba socday, Casey ayaa sidoo kale halkaas soo gaaray. Markuu dhageystay Casey oo ka sheekeynaya muddadii uu jasiiradda ku sugnaa ayaa Robbins ugu dambeyntii la saaxiibay ninkan. Kadib Casey ayaa Robbins baray nin X la yidhaahdo. X wuxuu Robbins soo bandhigay inuu kabahan ka iibsado, laakiin Robbins ayaa diiday oo taa beddelkeed wuxuu waday inuu doon helayo iyo in kale. Goor dambe habeenkaas, Robbins waxa uu gudaha xeradii Insiders ku arkay wax la yaab lahaa oo wuxuu baandadii u raacayay dhankii keenta. Nasiib daro, Hawkins ayaa ninkan qabtay oo dib ugu celiyay xerada. Subaxdii xigtay waxaynu arkaan Robbins iyo Casey oo isku miis ku quraacanaya. Isla markii waxay arkeen diyaarad helicopter ah oo sahay siday. Casey wuxuu Robbins u sheegay in sahayadan loo tuuraya Outsiderska oona iyagu aan waxba laga siinin. Muddo kadib waxaan la tusayaa Casey oo Robbins baraya Killian. Killian wuxuu labadan nin siiyey cabitaan uu isagu sameeyey. Daqiiqado kadib dhammaantood waxay maqleen gambaleelka yeeraya gudaha xerada oo kulligooda ayaa bannaanka wada yimid. Boqorka ayaa la arkaya isagoo ciqaabaya mid ka mid ah baandadiisa kaasoo shaqadiisa si fiican u gudan waayey. Kadib markii uu tani goobjoog u ahaa, Robbins ayaa la arkaya isagoo ka hor imaanaya xukunka boqorkan. Dhan kale waxaynu aragnaa kooxdii Outsiderska oo hogaamiyahooda Marek kula dooday cuntadii loo soo tuuray ee ay goor hore heleen. Tani waxay keentay in Marek uu dilo mid ka mid ah xubnihii gangiskiisa. Kadib habeenkaas Insidersku waxay ku mashquulsaneen xaflad ay iyagu qabsanayeen. Ugu dambeyntii raggii Marek ayaa si lama filaan ah weerar aan caadi ahayn kusoo qaaday xeradii Insiderska. Waxay adeegsadeen falaaro ololaya si ay meeshan oo dhan u gubaan. Inkastoo aysan meesha wada guban, haddana labadan koox waxay galeen dagaal aan waxba la isku reeban. Father oo uu dhaawac soo gaaray ayaa ku dhuuntay qolkiisa, laakiin Marek ayaa arkay oo dabin u dhigay. Markii Marek uu qar ku saaran yahay inuu Father dilo, ayaa Robbins u badbaadiyey. Kadib Marek iyo kooxdiisu ayaa goobtii ka baxsaday. Father wuxuu Robbins ku wargeliyey in Outsidersku ay weerarkan oo kale soo qaadaan sanadkii afar mar ama shan mar. Kadib waxaa la arkayaa Killian oo Robbins u sheegaya in taliyuhu uu doonayo in Insiderska iyo Outsidersku ay isdagaalaan oo ayna dagaalkaas ku wada baaba'aan. Subaxda xigtay Robbins ayaa soo toosay oo wuxuu orday dhankii badda u dhoweyd. Wuxuu arkay Father, Hawkins iyo Desert oo eegaya doon jasiiradda kasii baxaysa. Waxyar kadib Robbins wuxuu ogaaday in Insidersku ay si qarsoodi ah u sameeyeen doon si ay dadka dunida ugu wargeliyaan jasiiradan ay ku xiran yihiin. Si kastaba haatee doontii waa la arkay oo waxaa burburisay diyaarad helicopter ah, taasoo keentay in Father uu rumaysto in uu jiro sirdoon ayaga ka dhex shaqeeya. Muuqaal qaybtiisa xigta waxaan ognaa Robbins oo tagay goobtii Desert. Robbins oo ay weli ka go'nayd inuu baxsado ayaa arkay doon cusub oo wuxuu dalbaday in kursi laga siiyo. Kadib markii uu ogaaday in matoorku uu u baahan yahay qaybiyo uu horey ugu soo arkay xeradii Outsiderska, ayaa Robbins uu soo bandhigay inuu keenayo si isaga iyo saaxiibkiisa Casey boos looga siiyo doonta. Boqorku u aqbalay shuruudan. Markii Casey uu ogaaday in Robbins uu aadayo xeradii Marek, ayuu isku dayay inuu ku qanciyo inuusan halkaas tegin, laakiin Robbins ayaa diiday. Ugu dambeyntii Robbins wuxuu tagay xeradii Outsiderska. Inkastoo taladiisa la iska natiray ayaa haddana Casey uu saaxiibkiisa soo daba kacay, laakiin isla markiiba waa la qabtay. Dhan kale Robbins ayaa gudaha u galay xeradii Outsiderska, wuxuuna soo helay qaybihii matoorka. Dabadeed wuxuu mashquul qalqal ah ka dhex abuuray xerada, wuxuuna badbaadiyey Casey oo ay soo xirteen. Marka Robbins iyo Casey ay isku dayeen inay baxsadaan ayaa waxaa qabtay Marek oo ah hogaamiyihii baandadan. Marek wuxuu labadan nin ku dhex tuuray barkadda, wuxuuna ku qasbay inay dagaalamaan ilaa uu midkood ka dhimanayo. Iyagoo og in labadooda aysan baxsan doonin ayaa Casey uu isku dilay hubkii uu Robbins watay, taasoo horseeday dhimashadiisa. Muddo kadib Robbins waxaa lagu waday in la daldalo. Nasiib wanaag wuxuu ka badbaadiyay dilkan isagoo caafimaad ka helay basaas ay Insidersku halkan ku lahaayeen oo Marekna arrintan waa uu ka carooday. Robbins wuxuu qaybiyey matoorka u keenay Desert guriga Father, waxayna aragnaa isagoo aad u xanuunsanaya. Robbins wuxuu kooxdan ogeysiiyey weerarkii uu Marek la damacsanaa. Kooxdu waxay bilowday inay sameeyaan qorshe ay isku difaaci karaan. Isagoo og in laga tiro badan yahay ayaa Robbins uu Insiders ku qanciyay inay xerada ka tagaan oo ayna dabin u dhigaan Outsiderska. Kadib habeenkaas, Hawkins wuxuu Robbins u sheegay inay xeradan dhisayeen 13 sannadood oo ayna meeshan ka tegi karin. Robbins wuxuu Hawkins u sheegay inuu isagu sii joogi doono si uu Outsiderska ugu laayo qorigii gantaalka ee uu Marek ka soo xaday. Subaxda xigtay waxaan aragnaa qof kasta oo ku sugnaa xeradii Insiderska oo meesha ka tagaya. Robbins markuu ogaaday in Father uu dhiman rabo ayuu u tagay si uu ula kulmo. Father wuxuu markaas ninkan dhalinyarada ka codsaday inuu booskiisa la wareego marka uu dhinto, laakiin ninkan ayaa diiday oo wuxuu sheegay inuu qorsheynayo inuu jasiiradda ka baxo. Akhirkii Robbins wuxuu Father uga sheekeeyey taariikhdiisii hore ee sababta uu rabo inuu jasiiradda uga baxsado. Subaxda xigtay Marek iyo kooxdiisii Outsiderska ayaa soo gaaray xeradii Insiderska. Marek wuxuu ogaaday inaysan qofna joogin xeradan ay soo galeen. Si kastaba haatee waxaynu aragnaa Robbins oo meel sare ku dhumanaya isagoo watay qorigii gantaalka ahaa. Waxyar kadib Marek ayaa u jeestay inuu Robbins dilo, laakiin Robbins ayaa soo tuuray gantaalkii oo wuxuu dilay badi baandadii Outsiderska marka laga reebo hogaamiyahooda Marek. Xabsiga taliyuhu wuxuu ka sheegay waxa aan caadiga ahayn ee jasiiradda ka socday. Dabadeed wuxuu raggiis ku amray inay helikobtar diyaariyaan si ay si dhaqso ah meesha ugu tagaan. Xeradii Insiderska, Waxaan aragnaa xubnihii Outsiders ka badbaaday oo kala cararaya. Nasiib daro, Marik weli waa uu nool yahay oo wuxuu ku dhuumanaya xeradan. Muuqaalka qaybtiisa xigta, Father ayaa Robbins soo booqday. Isla filaan ah, Marik ayaa sidoo kale halkaas soo gaaray oo wuxuu isku dayay inuu Robbins dilo. Father ayaa si kama loo dilay intii uu isku dayay inuu Robbins difaaco. Kadib dagaal kooban oo dhex maray Marik iyo Robbins ayaa ugu dambeyntii waxaa la dilay Marik. Daqiiqado kadib waxay kooxdan arkeen doontii cusbeed oo gubanaysa iyo caddeyn muujinaysa in Tom King uu dilay Injineer Dysart. Dhan kale, taliyihii wuxuu kusoo wajahnaa jasiiradda. Aakhirkii Robbins wuxuu xaqiisaday in Tom King uu yahay jaajuus oo wuxuu ku qasbay inuu taliyaha u sheego inuu diyaaradda jasiiradda kusoo dejiyo. Markii helikobtarkii soo degtay, Robbins iyo raggii la socday ayaa diyaaraddii afduubtay, iyagoona dilay dhammaan ilaaladii oona bannaan kusoo tuuray taliyaha. Tom King iyo taliyaha ayaa meesha looga soo tegay, iyadoo intii kasoo hartay Outsidersku ay soo dhawaanayeen si ay u dilaan. Qaybta ugu dambeysa ee filimka, Robbins ayaa la arkaya isagoo jasiiradda kaga baxsanaya diyaaraddii helikobtarka ahayd. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Like saar muuqaalka si aad u caawiso kanaalka. Haddii aadan weli nagu soo biirin, taab calaamada subscribe-ta oo nagu soo biir.